Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dublin ee caasimadda Ireland. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ireland ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ireland. Qaar ka mid a odayaasha jaaliyadda oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ugu hambaliyey dib u doorashadiisa, waxayna kula dardaarmeen inuu ka shaqeeyo cadaaladda iyo in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo sameeyo.
Soomaalida waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh, sida oo noo sheegay, inaan anakane u taageerno. Wuxuu codsada madaxweynaha inay qof walba oo Soomaaliyeed meel walba ee dunida ka joogto in ay taageerto. Haddii madaxweynaha la taageerin, qof keligiis waxba ma qaban karo. Waxaa la leeyahay saan maxaa waaye, laakiin haddii madaxweynaha lala shaqeeyo, qof walba oo Soomaaliyeed meel walba ee dunida ka joogto ee la shaqeyso, hal heeska oo asiga oo bandhigay oo noo sheegay waa riyo, riyadaas oo noo sheegay waa rumoobe. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis leh.
In qof kastoo Soomaaliya madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub sidii loo taageeri lahay. Taageeradana waxay tahay in af iyo idinba wax kastoo la isaga baahan yahay iyo talooyin in la sameeyo. Marka kolley Ilahay waxaan ka baryaynaa in madaxweynaha waafajiyo cadaaladda iyo wixii qof kastoo Soomaaliya dan ugu jirto.
Cabdulla Casheer, 1978 weliya idaacadda Reer Muqdisho aan jira aan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan soo baxnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe aan kala baxnay. Waxaan halka u soo istaagay inaan u hambaleeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka aanaysa in Ilaahay kula garab galo. Annaga haddaan Soomaali ahayn, inaan u ducaynaan laga rabaa, inaan taageerno dadkeena halkaan joogo 100% inaan taageerno, iyadii hoob ku taageerno, iyadii hoob inaan ku taageerno. Far keliya fool ma noqdo.
Dad waxaan nahay oo Soomaaliya. Xasan Sheikh Soomaaliya dhan buu madaxweyne u yahay. Waxaan isugu nimid caawana inaan taageerno. Soomaalidana waxaa la yidhaahdaa qofkay taageeraan hore u socdaa, laakiin Soomaalida dadka lugahay ku dhagaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheikh laftirkiisa waxaan ka rabnaa cadaaladaan ka rabnaa iyo waxaan ka rabnaa Ilaahay ku madanaa sharciga iyo nabadgelya uga baahannahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee lagu taageerayo, lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa taageersanahay, waana taageeraynaa, waana ku garab taagannahay.
Xasan Sheekh ku guulaystay iyo tiimkiisa dugsiga ugu horreeyey ee ku baxa luqadda Englishka wax lagu barto primary iyo secondaryba inuu aas-aaso, asaga iyo tiimkiisaba wuu ku mahadsan yahay. Aniga xaqiiqatan aniga iyo tiim kale oo waxbarashada ka shaqeyna wuxuu noo yahay role model. Marka wuxuu bilaabay isbeddel ah inuu bulshada qayb weyn ka qaato xagga horumarintooda. Sida aad xasuusataan, dagaaladii markay dhaceen kadib waxbarashada hawe lagama qabinin, maxaa yeelay duruufta dhaqaalahana ma saacidaynin, duruufta amnigana ma saacidaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhiiraday, isaga oo aad iyo aad loola yaabayo, inuu sameeyo tiim waxbarasho, magaaladii wax laga barto, qalin la qaato, iskool la aado. Isbeddelkiisa halkaasuu kasoo bilowday. Caqabadii labaad waxay ahayd dadka markay waxbarashada dugsiga sare dhammeeyaan inay meel kale ay aadaan aysan jirinin. Haddana wuxuu ku dhiiraday inuu sameeyo machad lagu magacaabo Simad oo kadibna jaamacad loo bedelay.
Waxaan u malaynayaa ma ahayn markii koowaad oo waddanka madaxweyne ka noqdo. Waan ognahay wax badan ayuu soo qabtay, haddana tii iyo mid ka fiican aan ka rabnaa. Asaga iyo asxaabtiisii dalka badbaadiyey waxaan leenahay guushaad gaarteen, hambalyaan leenahay.
Waxaad dareemaysaa caawa intaa Soomaali joogta iskuma imaan inay qabiil taageeraan, inay koox taageeraan. Waxay u yimaadeen inay taageeraan dalkooda oo dowlad leh. Walaalayaal, halkan la keenay waa qaxootinimo. Karaamo iyo sharaf kuma lihi dal shisheeye aan ka ahayn dalkaaga hooyo. Ilmahaaga maanta kugula hadlaya luqad kaleeto oo hooyo iyo aabbe halkaan jooga aysan fahmaynin, taasaa xanuun badan ah.